Raxmaan raxiim. Intaanan dul istaagin berri oo taariikhdu ay tahay 30, waxaan rabaa hal iyo laba. Ninkan waa garanaysaa, soo maha? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta boosti dheer buu soo qoray, boosti dheer buu soo qoray. Horta shacabka Soomaaliyeed baan anaa u sheego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga laba noo Daarood ana, isaguna waa Daarood, aniguna waxaa Daarood. Nin wuxuu difaacayaa dastuurka in la dhammaystiro oo shacabka Soomaaliyeed dowladnimo helaan, oo xukuumad sanadii 8 bilood jirta laga hor leexdo, oo dadka Soomaaliyeed dal aan dastuur lahayn lama aaminayo, oo ummadda Soomaaliyeed wixii aynu qabno ama wixii dalkan u hagaagaya baarlamaan iyo ra-iisul wasaare Xamsa nagu matale inay arrintaasi aan sanad iyo 8 bilood aan la degdegin. Degdegu waa camal shaydaan. Ninkan isagoo nin Daarood ah oo madaxweyne Soomaaliya soo noqday buu wuxuu leeyahay dastuurka Soomaaliya yaan la dhammaystirin, yaan Soomaaliya deynta laga cafin, yaan Soomaaliya cunaqabateynka hubka laga qaadin, yaa Soomaaliya ii sheeg. Marka hadda dabcan aniga isagoo horta laba Facebooker baana waa idiin sheegaya sida saxda ah. Like-tu muuqaalka waxay geysaa meel dheer bay geysaa. Love-kan oo Yacquub Siyaad ah baa igaga daata, videogana sii share gare. Waxaan xasuusinayaa waxa weeye ninka intuu qolkiisa galay marna live-ka ka soo galaya, marna Facebooka post ka soo qoraya, si inay Facebooka ay joogaan beeshii caalamka, si inay Facebooka ay joogaan beel caalam ama ciid Xasan Sheekh Maxamuud isaga ka celin karta. Xasan Sheekh Maxamuud, shalay doorashaa gasheen, markaa talada dalka adiga hayay, madaxweyne Soomaaliya adiga ahaa. Afkaartaada shalay waa diidanaa, maantana waa diidanahay. Laakiin Xasan hadduu ku boobi lahaa, annagaa laba noo Daarood ilma adeere, miyaana kuu hiiliyeen? Hadduu kaa khaldan yahay oo uu ii sheeg uu khalad kaaga socdo, kuuma hiiliyeen miya? Anu macaada qaataana, anuu ma horgal Daaroodaana? Miyaan ahayn nin Daarooda? Miyaan ahayn in adeerka? Miyaanan ahayn kii shalay kaa fikir duwanaa? Adiguna miyaanan ahayn ninkii shalay laga kari waayey Puntland iyo Jubbaland oo dekedaha ka xiranaya inay dhistaan, oo ardada u diidanaa jaamaca ee waxbarashada, oo hooyooyinka reer Puntland dhibaateynayey, oo caadaqaatayaal reer Puntlandna ku siinayay laaluush inay Puntlandna caayaan, Jubbalandna caayaan, madaxda deegaankaasna caayaan, dadka deegaankaasna ay isku diraan? Miyaad adigu horta ahayn? Marka public figure Farmaajow, waa ku xasuusinayaaye, dalkan wuxuu soo maray, dhagahaaga balfur. Dalkan wuxuu soo maray nin ina adeerkeena oo Maxamed Siyaad Barre la yidhaahdo, oo madaxweyne Soomaaliya aan ahayn, oo cid dooratay aysan jirin, inuu waddankan xoog isaga haysan jiray, xoog inuu isaga haysan jiray, oo halkaa intuu sanduuq dhigto uu dhihi jiray: "Ma rabtaan in ummadda Maxamed Siyaad Barre ma rabtaa, ha ama maya?" Askari baa ku dul taagan qori wata, markaasuu ku leeyahay ha. Markaasaa dadka heeso iyo wadaniyiin iyo iisha qabbeena iyo Johannesburg baan ka soo casheynay, halkaasaan weerarnay, halkaasaan saa yeelnay. Wixii oo dhan maanta waxay kusoo biyo shubatay oo in Soomaali qaarna qurbaha joogto, qaar aana qabiil isku dilayso, qaar iyaga isboobayso, qaar iyaga isxasdayso, qaar raggii Soomaaliyeed qaarkood uu bedelmay midabkoodii oo dumar noqonayaan. Intaasoo dhan waa dhaxalkii shalay dhibaatada Farmaajo iyo qoyskiisa ay geysteen laga dhaxlay weeye. Haddii marka uu ahaan lahaa nabadoon ama oday, wixii shalay dhacayna macnaha aan qayb ka ahayn, fikirkii shalay wax lagu kharibana aanan qabin, oo uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo saxa, Soomaali markale ku aamintay talada dalkaa lagu dhibay. Horta haddii Ilaahay wax ku siinayo ku dhibaayo, bidaar buu leeyahay. Haddii Ilaahay wax ku siinayo ku dhibaayo, bidaar buu leeyahay. Laakiin ma caqli badnid, waa kuu sheegaya. Adiga keliya maa, xataa kuwa ku taageera, maarta adiga ku taageera oo meesha aad maanta inta ka leedahay yaan dastuurka Soomaaliya la dhamaystirin, deynta Soomaaliya yaan la cafin, yaan cunaqabateenka hubka la qaadin, yaan Shabaab lala diririn, kuwa waxaasoo dhan kugu taageeray wixii ay rabay waxay ahayd inay ku aamusiyaan oo ku dhahaan: "Warniyo naga aamus, waree waxaa iska dhigtaa hogaamiye, hogaamiye iska dhig, war madaxweyne, madaxweyne iska dhig, war waa sanad iyo 8 bilood, bal aamus." Sanad iyo 8 bilood baa ninkii talada dalka kaala wareegay oo intuu teendhada Afisyoone kula galay beerka kaaga garaacay, oo sanad iyo 8 bilood buu wuxuu kugu dhex taagay Garowe oo aa shalay diidanayd. Wuxuu kaaga yeersiiyey soo shalay maa yuhuud maa tahay kaga yeersiiyey. Wuxuu kaaga yeersiiyey ta waxaa lagu noqonayaa tan, waxaa lagu noqonayaa tuuladeyda, ku noqonaya tuuladeyda. Maanta Qadar baa joogtaa, Facebookkaaga wax isaga soo qorqoraysaa, halkaasaas leedahay ummadda Soomaaliyeed ka kici. Laakiin dalkan intaa maanta wax ka qoota dheeriya.
Anaa kuu sheegaya, wixii shalay dhacayna xala dhalay baa laga yahay. Dastuurka Soomaaliyana waa la dhammaystirayaa, shidaalkiina waa la qodayaa, dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa abuur bay helaysaa, hooyooyinka Soomaaliyeed gaajaday ka baxayaan, ciyaalkoodaa shaqo u helaya, shahaado waxbarasho dambe ma jiri doonto, sports la siyaasadeeye ma jiri doonto, waxbarasho Soomaaliyeed oo siyaasad laga dhex raadiyay dambe ma jiri doonto. Waxaa dhici doonta inuu dalku intuu yeesho xisbiyo, xisbigaaga la soo bax halkaa, bal doorasho qof iyo codo. Shacab baan leeyahay, soo ma tirahdid? Shacab baan leeyahay, shacab badan baa igu xiran, banin balaayaa baan, soo ma tirahdid? Shacbiyadaada hadda la arkayaay, hadiidin dalka meesha uu maanta u socdo. Xildhibaan baa tahay, haddaa wax diidaysa, aniga waa iga nasiib badan tahay. Aniga Facebookaasaa Ilaahay igu dhowaadaa maahe, aniga waa iga nasiib badan tahay. Waxaa iga nasiib badan tahay xildhibaan kaa bay dheer tahay maanta. Anuu xildhibaan ahaan lahaaba, Yacquub Siyaado maanta xildhibaan ahaan lahaaba, dee shaqada dastuurka aan ka qabto haddaan mucaarad ahayna, dastuurkao dhan baa, baarlamaanka o dhan baa gilgilmi lahaa. Haddii aan muxaafid ahayna, dee wax walba si saxay u shaqeyn lahay. Saa munaafiq maahay, waddo kaloo la istaaga ma leh. Adiga Qadar baa istaagaysaa. Mee 73da xildhibaan aad lahayd waxay saxiixeen mooshin? Waa ogaa meeshay aadeen. Lacagtii bay kaa qaateen, waa kaa dhaansadeen. Dadka cawaan maaha. Farmaajo saaxiib, billah caleyk, wallaahi dadku cawaan maaha. Inaad adeerkii baa tahay, akuwaaniyo istaxyi, billah caleyk, Ilaahay ka xishood, Soomaali ka xishood, reerkaaga Daarooda ka xishood. Magaca ha naga xumayn, magaca ha naga xumayn. Nimankaa kursiga ku fadhiya xaq bay u leenahay inaan la tartanno, waajib dastuuriya wey inaan la tartanno. Laakiin sanad iyo 8 bilood hadda ninka kursiga ciyaalka kuma fadhiya. Hadda ninka kursi ciyaal, ciyaalka kuraasta ku ciyaaraan kuma fadhiye. Aynu is ceshanay. Ra-iisul Wasaare Xamsa kuma talaye. Shalay markaa ra-iisul wasaaraha surtii qabyaalo darteed lagu cayriyey, inay shalay Majeerteen ku cayriyeen oo Mareexaannimo ku cayriyeen oo lagaa kari waayey Puntland oo lagaa kari waayey Jubbaland, ma ilowday? Markii lagu cayriyey in Ilaahay duba kugu dhuftay nimanka Hawiye oo ay kursiga ku keeneenna, ma ilowday? Markii dambena kursiga in annagu ku dhaafinayna, ma ilowday? War inaad kansar Soomaali ku dhacay baa tahaye, public figure Farmaajo. Hadda inaga daa, inaga daa. Anugu saa kuu karbaashay, kuu karbaashay, kuu karbaashay, maanta unbaa ku fahm. Aniga maantaanba ku fahmayba. Wixii hore oo dhan ba waxaan balahaa ninkan wuu soo waantoobayaa, xoogaa karbaashka kuwad hewa kaasa. Laakiin maanta waxaan fahmay inaan aniga adiga isku haysano anaa Daarooda iyo anaa Daarooda, anaa Daarooda oo Daarooda wax taraya iyo anaa Daarooda wax taraya unbaaba aniga adiga isku haysanaa. Se anigu meeqaan Jubbaland u dooday, meeqaan Puntland inta aan la boobin wax u dooday? Anaaba boobka neceba iyo tugnimada neceba. Adigu akbar maradaa maanta kaa dhacday, wallaahi billah, maanta maradaa kaa dhacday. Beesha caalamkoy, Facebook beesha caalamka miyaa joogto? Beesha caalamka ma comment ku dhiiglayaal baa niyo? Beesha caalamka aan ku weydiiyay, ma comment ku dhiigla se Ilaahay kuu galay niyo? Beesha caalamka teleefon maa teleefonkeeda ka wacday? Maa Xamar tagtid oo wixii aad qabtid halkaa ka sheegtid? Qadar baa joogtaa, mukayf baa kugu socda, bulshada badarka ku jira. Shacabka Soomaaliyeed baa rabtaa inaad dhibaato gelisid, dadkaa rabtaa inaad dhibaato gelisid. Walaalow, dhibaatadaada nala dhaaf, khayr Allah ku siiye. Dhibaatadaada walaalow nala dhaaf, khayr Allah ku siiye. Beritoole bishu waa 30. Warkaana meel ku qorta. Dastuurkaas beri waa lagu kala baxayaa, waana la ansixinayaa, waana la dhammaystirayaa. Dalkuna dastuur buu yeeshay. Dalkuna berri baa waa cusub u baryaya. Berri dalka Soomaaliya waa cusub baa u baryaya. Berri subxi baa soo gelaya koleyba. Anoo waxay ii daaran tahay maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxweyne maanta. Anoo ii daaran tahay baan berri soo gelaya biidni Illahi alkariim. Marka page-ka isha ku haya Yacquub Siyaad, berritooda guul weyn baa Soomaaliya usoo socota. Dowladnimada Soomaaliya hala taageero. Anuu dowladda Soomaaliya faa'iido gaar ah oo aan ku qabo maanta ma jirto. Khasaare aan ku qabana anoo Yacquub Siyaada ma jirto. Maalinta in adeerkay meesha ka kacna qiyaamihii iima dhicin. Maalinta uu nin kala fadhiyana meesha aniga barwaaqa iima sawirna. Laakiin 4ta sano uu ninkaasi mandate-ka haysto inaan shaqadiisa laga hor istaagin baan anigu u dagaalamaya. Waan u dagaalamaya 4taa sano inuu ninkaa shaqadaas qabto. Sababtu waa maxay? Shaqadaas wuxuu uga tegayaa yaa weeye? Qofka aad maanta ka sugayso inuu suuli kuu banneeyo oo suuli kuu diyaariyo oo adigu hadhow aad suuli dhex fadhiisatid, qofka meesha kaaga horreeya waa inuu wax nadiif ah kuu diyaariyo wey. Waa inuu kuu diyaariyaa wax sax ah oo ummadana.